Haddan xoog dhacasaday sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya.
Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno. Waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin.
Maraha taga uu isxabaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalka daawo doonto. Si aan noola socoto updatekiina, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garaysi muuqaal ku baamadana u gaaro. Channelkan waa channel keliya maalintii afar muuqaal lasoo dhigo, isla markaasina aad kala socon karto wax kasto oo adduunka dhacay. Okay, sidaa muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waxaan doonayaa laba warbixin aan uga hadlo. Warbixinta koowaad waxaa liisoo diray muuqaal aad iyo aad uga naxay, gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda dilay misna afkii ka busbuusay. Bartaas iyo TikToka ayay soo dhigtay muuqaalkaasi gabadhaasi. Sanadadii dambe waxaad moodaa in qaar kamid a ragga Soomaaliyeed ee dhaqan ka dhigtay inay dumarka ay dilaan. Dabcan taasna wax wanaagsan maaha in aad xaaskaaga disho. Weliba saa ujeedaan gabadha faruurteeda dhaawaca ka muuqdo, dhaawaca easy ah ama sahla maaha. Warbixinta labaad, isbitaalada Muqdisho ayaa la kala cararaya kadib markii ay imaadeen dhakhaatiir ajnabi ah oo aan la garanayn waxay yihiin, oo shahaado been ah wato, kuwaasi oo dumarkii ku sameynaya qaliin qaldan, keliina kala baxay. Haddaa Muqdisho joogtid, aada haweeney tahay, aada fuulanaysid, misna aada dhali rabto kaleeto, iska ilaali isbitaalada qaarkood. Waxaa soo baxay dhakhaatiir been ah oo ajnabi ah oo dumarka kala baxayo meelaha muhiimka sida keliyaha oo kaleeto. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dabcan wadamada caalamka dhakhaatiirta waa la jeekan garayaa, dowladda waxay haystaan oo awood leh, laakiin dalkeena waa iska bilow maanta. Dowlad maanta dhakhaatiirta kala fahmi karto kan been sheegayo iyo kan run sheegayo ma haysano. Marka hal is ilaaliyo insha Allah. Waxaan ku bilaabeynaa muuqaal gabadhan Soomaaliya bay la fiirsada.
Haddan xoog dhacasaday sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya, xalxaluusha oo soo xamaarta, xabaaraha taga oo isxabaala.
Gabadha halkan kaga jeedaan waxa sida tan u galay gaari afka ka mara ma ahane ama tuugo weerartay ma ahan, ee waa ninkeeda oo sida tan u dilay. Waxaa la sheegay inuu khilaaf soo dhexgalay, sida dadka iisoo diray ay ii sheegeen. Waxaa lii sheegay inuu khilaaf soo dhexgalay ayadii ninkeeda isfahmi waayeen, taa oo sababtay ninkeeda inuu gacmaha ka hadlo, isla markaasina uu gabadhii dhaawaco. Abahaan haddii laisfahmi waayo, caafimaadku wuxuu ku jiraa in la kala tago haddii mar laisfahmi waayo, laakiin gacanka hadal marnaba meel kuma qorno in aad disho xaaskaaga. Haddaa isfahmi weyseen sooma kala taga, kala taga ceeb maha.
Haddan xoog dhacasaday sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya.
Laakiin inaad disho oo aad awood u isticmaasho maaha. Gabadha markada afkeeda dhan waa bararay, sidata ninkeeda u galay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Aad baa ugu naxay marka liisoo diray muuqaalkan. Haatan waxaa leeyahay isbitaal bay ku jirtaa, afka baa laga dabibaya maadaama faruurtii ay weynaatay, afka dhaawiciisana wax sahlama, xitaa qofka hadhow cunto ma cuni karo.
Haddan xoog dhacasaday sidii maska intii xuna xanta jecel xamxamleeya.
Marka gabadhan Ilaahay caafiyo. Muuqaalka sababta usoo qaatay waxay tahay in la joojiyo ficilkan kaleeto, ragga caadaystay ha joojiyaan ficilkan. Okay, muuqaalkeena ugu dambeeyo, isbitaaladii Muqdisho ayaa la kala cararaya kadib markii soo baxeen dhaqaatiir been ah oo shahaadooyin aan jirin wato oo ajnabi ah, kuwaasi oo dumarkii Soomaaliyeed kala baxayo meelaha ay ka dhalaan iyo weliba keliyaha oo ah meelaha ugu muhiimsan, kadibna way iibsanayaan. Bal muuqaalkii la fiirsada, hooyo kamid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo qaaliin qaldan lagu sameeyey oo ka cabanaysa arrintaas.
Waxaa dan noogu jirtaa inaan noolaanno. Waxaa dan noogu jirtaa inaan hooyooyinkeenna iyo carruurteenna aan la qaxinin. Waxaan dalbanaynaa nabad, waxaan dalbanaynaa wada hadal.
Waa Muna Axlaa oo shalay ahayd gabar u dhaqdhaqaaqda nabadda, dhallinyarada iyo Soomaaliya oo mar kale cagaheeda ku istaagta, laakiin maanta dhibane u ah dhakhaatiir ajaanib ah oo ka howlgala isbitaalka Yardamiili ee Muqdisho, kuwaasi oo la sheegay inay ku sameeyeen qaliin qaldan oo dhanka caloosha ah, kaasi oo halis dhigay nolosha Muna. Muna Axlaa oo ku jirta xaalad adag tan iyo bishii Agosta ee sanadkan oo aan ku booqanay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, ayaa ka digtay dhakhaatiirta ajaanibtahay ku soo qulqulaya Soomaaliya.
Dhibkii i gaaray dhib yar ma ahayn, xubno badan oo muhiim ah jirkeyga ka maqan oo runtii aada ii danqinaysa markaa soo xasuusto. Waxay ii sheegeen in waqti yar qaadanayso oo laser laygu qalaayo. Qaliinkeygii kadib, maalinta Jimcaha markaan galay, 2 maalmood kadib waxay bixiyeen tubooyinka caloosha iiga jira. Kadib anoon saxaroonin oo neef iga imaanin iyo waxay ii sheegeen inaan xaafadeyda aadi karo oo bixi karo. Waxaa isbitaal Yardameeri waa isbitaalka.
Dhakhaatiirtii qashay waxay ahaayeen dhakhaatiir ajaanib ah. Nin iyo naag way isqabaan la idhahayay aa qaliinka igu sameeyey. Wax Soomaaliya qofka suuxiyaha unbaa ka jira, wax kaleento raad kaleento ku lahaa oo eeriyadaas joogay markaas qaliinka sameynaya ma jirin. Qaliinkii markay dhaheen waa bixi kartaa, waxaan dalbaday inaan habeen sii joogo, oo aniga aan ka dalbaday inaan habeen sii joogo si xaaladeyda aan u ogaado, maadaama aan dibirsanahay, saxaroonin, neef iga imaanin intii qaliinka la igu sameeyey. Kadib waa iska joogay habeenkii, lacagteydan baxsaday. Habeenkan oo sida u jooga dhalinyaro faamilka ah oo dhakhaatiir ay soo booqdeen oo kusoo socodsiinay inaan soo bax. Markay i istaajiyeen ayaa waxaa soo daatay saxaradii meelihii ay duleeliyeen, saddexdii meel ay duleeliyeen wax ka qalaayeen. Marka horeba waxay soo dhaawaceen saxaradii, xididadii saxaradii waxay soo dhaawaceen. Dhibaatadii iga soo gaartay waa tan ilaa hadda aan isbitaal Digfeer u jiifo oo in muddaa kooma ugu jiray, caloosheeda loo furo dhowr iyo toban maalmood caloosheeda ay u furneyd. Inta badan aan ka hadli jiray maalmihii aan dhibka igu dhacay, maalmo ka horeysay xitaa wasiirkan la fariistay, waxyaabaha aan ka hadlayay waxay ahayd in dhakhaatiirtan wadanka lagu soo aruurnaatay xumadooda iyo in wasaaraddu ay iska saarto mas-uuliyad iska saarto.
Muna waxa ay dacwad ka dhanaha isbitaalka Yardamiili iyo dhakhaatiirta ajaanibta ah ee qaliinkan ku sameeyey u gudbisay xeer ilaalinta dalka, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday in la dardargeliyo kiiskeeda ka hor inta aysan dalka ka baxsan dhakhaatiirta ku sameeyey qaliinkan.
Dhibkaan i gaaray wuxuu cashar u yahay dad badan oo aanan hadli karin, oo aan loo hadli karin, oo isbitaalada ku dhibaateysan ama lagu dhibaateeyo yuu cashar u yahay. Qadaraana ii geysay xaqiiqdii. Waa gudbiyey xeer ilaalinta u gudbinay, xeer ilaalinta u gudbiyey, abukaateygi waa wakiishay, abukaateygi waa wakiishay, xeer ilaalinta u gudbinay. Garsoorkan waxaan ka sugaynaa in cadaalad ay noo cadaalad falaan, annaga iyo ayaga noo cadaalad falaan.
Soomaaliya waxaa ku sugan dhakhaatiir badan oo ajaanib ah, kuwaasi oo aan marin hubin buuxda oo tayada iyo takhasuskooda ah, waxayna geystaan qaliimo badan oo aan badi lagula xisaabtamin. Balse innaga oo ka duulayna arrintaasi, waxa aan xiriir la samaynay maamulka isbitaalka Yardamiili ee Muqdisho si aan wax ugu weydiinno kiiskan, laakiin kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.